Iyo kaydka biyaha ee Xawaadley oo ay ujeedadeedu tahay in aynu abuurno kayd biyood iyo biyo xidheen inaga daaweeya waxna ka tara fatahaadda webiga Shabeelle marka uu roobku jiro uu fatahayo iyo qalalka marka uu roobku go'o webigii qalalayo oo aynu imakaba inagu goobjoog ahayn xogogaalna u nahay. Labadaa goor ee haddii mar roob yimaadana webigii fatahayo, beerihii baabiinayo, dhulkii iyo guryihii baabiinayo, haddana wax yar kadib markuu roobku go'o uu qalal isu rogayo. In la helo kayd biyood, in la helo biyo xidheen waxay wax weyn ka taraysaa inay noo joogi karto markuu gugu jirana ee roobku da'ayo iyo dayrtiiba waraabkii inaynu wax badan ka helayno, ka qaban karno beerihii aynu beeri karno, kobicii wax soo saarku uu kordhayo, kaydkii biyuhuna marka ay jiilaalka tahay biyuhu go'aan ay naga caawinayaan iyo biyo xidheenkiiba in webigii marba biyaa lagu sii daayo oo waraabkii wax badan ka taro, wax soo saarkii halkiisii ahaado. Dhibaatooyinkan imaka soo noqnoqday ee waqtigii ilaa 2011 iyo muddooyinkii ka horreeyeyba iyo hadda soo noqnoqodka abaaraha, waddamada qaar baa jira aan roobba helin ama uu yar yahay. Waddamada qaar baa jira roobka ay helaan iyo dhulka biyaha ugu jira ay yar yihiin, laakiin sida lagaga gudbaa waxa weeye hadba sida loo maamulo ee loo maareeyo khayraadkaas biyuhu ka yihiin ee qaybta ka yihiin ee la helo. Iyadoo taa aynu ka duulayno, dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo siyaasaddiisu waxa weeye in ilihii dhaqaalaha ee aynu lahayn ee aynu caanka ku ahayn lasoo nooleeyo. Xukuumadduna siyaasadda iyadoo ka duulaysa oo fulinaysa, waxa aynu xidhiidh la samaynay saaxiibkeenna weyn ee dowladda Turkiga oo waxyaabo fara badan nagala shaqaysay. Imanka markii ra-iisul wasaare ku-xigeenku yimidna mashaariicdana hore uu sii jiray, kuwii gaarka lagala hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga ayay ahayd. Madaxweynaha Turkiguna Rajab Tayyip Erdogan mashaariicda badan ee uu wax nagala qabanayo dalka aynu saaxiibka nahay ee Turkigu ay ballan qaadeen ayay qayb ka tahay. Waa taa maanta aynu goobjoogga u nahay in aynu soo bandhigno halkan lagu saxeexo xafladda, hirgelinteedii iyo dhaqangelinteediina ay inoo meel marto. Haddaba mashruucaasi marka uu suurto galo, Ilaahay idamkiisa oo inoo dhaqaaqo oo inoo hirgalo lana meel mariyo, muxuu wax inoo taraya? Ilaa 10 shay ugu yaraan oon 8 ka mid a xusi doono oo waaweyn ayaynu ka faa'iideynaa biyo xidheenka Sabuun iyo kaydka biyaha Xawaadley. Waa kow, in wax soo saarka dalku uu kordho lana yareeyo cunto yarida iyo gaajada. Laba, helitaanka biyo joogto ah oo ku filan, ama waraab ha noqoto ama xoolaha oo ka faa'iidaya ha noqoto ama beeraha oo irrigationka iyo habkii waraabka lagu horumarinayo oo kayd loo helayo ha noqoto. Waa faa'iidada labaad ee ay leedahay. In la maareeyo ta saddexaad, fatahaatan webiga ee marka uu soo jabo baabiinaya beerihii, dalagii baabiinaya, guryihii u gudbayo baabiinaya, isu socodkii kala xidhaya, taana wax badan ayay ka taraysaa. Dhaqaalihii baa koraya oo waxaa marka beerihii soo go'aan ee shaqa abuuranto ee wax soo saarkii kordho, dhoofkii baynu iyadana oo aynu dowladda Turkiga in wax soo saarka aynu soo saarno ay suuqooda inoo furaan kala hadalnay ayay wax badan ka taraysaa. Shaqa abuur bay samaynaysaa oo shaqa abuur baaxad weyn oo haddii mashruucaanu hirgalo oo uu shaqeeyo ilaa ku dhowaad 1 milyan oo qof ay ka shaqayn doonaan. Waxaa laga yaabaa inaynu xirfadaynu leenahayba aynu u baahanno dad aqoon-yahan iyo khubaro ah oo lasoo dhoofiyo, oo marka muruqmaalka iyo inta aqoon leh ay dhammaato aynu u baahanno in khibrad kale aynu helno. Waxay yaraynaysaa markuu webigu fataho iyo marka ay abaara dhacaan oo webigu guraba waxa ka dhasha barakacayaan, dadkii oo soo barakaca, magaalooyinkii yimaada, rafaad dhaca, xoolihii oo lee'da, ilaan daaqsinna may helin, waraabna may helin, biyana may helin. Waxyaabahaasoo dhan kaydkan biyaha iyo biyo xidheenkaasi wax badan buu ka tarayaa inaynu maaragtay iyo dhowrista deegaanka iyo maaragtay baahida joogtada ah ee loo qabo deegaan qurux badan, dhulbeereed qurux badan oo webiya leh ayaynu leenahay. Marka laga shaqeeyo deegaan bilicsan, indhihii u fiican, noloshii ay ka jirto, dunidu kusoo hirato, dalxiiskii soo jiita, waxyaabahaasoo dhami ilaha dhaqaale kobiciisa, deegaanka horubkiciisa, nabadiina waxbay ka tarayaan. Oo waxaa la isku haysta ee dhallinyarada loo qaldaya waa shaqo yaraanta aan jirin. Marka shaqadii la abuuro oo deegaan qurux badan oo lagu nool yahay oo cuntadii ay jirto, dadkii wax ay isku dilayaan way yaraanaysaa, colaadihii bay yaraynaysaa.
Marka faa'iidooyinkaa faraha badan baa mashruuca maanta aynu daaha furaynaa Ilaahay idamkiisa ku duugan. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedkuba intii xagga nabadgelyada mashruucaasi inta uu socdo xagga nabadgelyada inaynu ka qayb qaadanno oo hirgelintiisa ka shaqayno oo amnigii ka shaqayno dowladdaa laga rabaa oo ay saaran tahay, waana damaanad qaadaysaa dowladdu inay hirgeliso mashruuca. Khubarada ka shaqayn doonta iyo shaqaalahaba in Ilaahay idamkiisa nabadgelyadiisa aynu damaanad qaadno, isku tashanno, amnigeenna inagu aynu kafaalo qaadanno, markaasaa mashaariicdaasina hirgeli doonaan. Waxaa kaloo barbar socda in la sameeyo waddadii isku xidhaysay Jowhar ilaa Muqdisho ilaa dekedda Muqdisho si loo dhoofiyo wixii soo baxa, beerihii laga soo qaado dalagii iyo wax soo saarkii soo go'ay loogu iib keeno caasimadii. Waxyaabahaasoo dhan waa ilaha dhaqaalaha, waxyaabaha wax badan ka taraya ee kobcinaya. Maanta waa u joognaa, insha Allahu u dabaaldegeeda iyo daahfurkeedana Ilaahay idamkiisa waa u joogi doonaa. Waa u mahad celinayaa dowladda Turkiga aynu walaalaha nahay, saaxiibka nahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.